Dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Rag hubaysan oo macalin mid ka mid ah macalimiinta jaamacadaha ka dhiga Muqdisho ku dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Shirka madaxda urur goboleedka IGAD oo maanta ka furmaya magaalada Nairobi iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galaysa.
Taliska nabad sugidda gobolka Banaadir oo howlgallo kusoo qabtay hub iyo sidoo kale koox ka tirsan ciyaar weerarada Muqdisho kusoo badanaysa muddooyinkii dambe.
In ka badan 200 oo carruur ah oo nafaqa darro ugu geeriyootay gudaha Soomaaliya tan iyo 2017-dii.
Booliiska Soomaaliya oo ku dhawaaqay howlgallo ka dhan ah burcadda dhaca ka geysanaya xaafadaha magaalada Muqdisho.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose iyo khasaare ka dhashay.
Akhbaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee Hiiraaweyna maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Shiinaha oo iska fogeeyay eedeymo kaga timid dowladda Maraykanka. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi ee qaar kale oo faahfaahsan wadajir. Warkan waxaa usoo jeedin doona Cabdi Axmed iyo Yaasin Cali.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraadu waxay kasoo baxayaan koox hubaysan oo macalin jaamacadeed ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mustafa Cali Caddo ayaa faahfaahinaya.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkiinley, lagu dilay mid ka mid ah macalimiinta jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo dadka dilay ay baxsadeen. Macalinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cusmaan Axmed Macow, ayaana ka mid ahaa macalimiinta jaamacadda Horseed, waxaana la sheegay in rag burcad ahaa oo ka dhacay telefoonkiisa ay ku dileen suuqiraha degmada Dharkiinley. Ragga burcadka iyo sidoo kale macalinka ayaa ka hor dilka la sheegay inuu dhex maray muran, taasi oo keentay inay dilaan, iyagoo ka qaatay telefoonkiisii iyo sidoo kale agab kale uu watay. Qaar ka mid a eeladiisa ayaa tagay goobta uu dilku ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday meydka, taasi oo la geeyay xarunta hay-adda dembi baaris ee CID da ee magaalada Muqdisho. Laamaha amniga maamulka degmada Dharkinley ayaana weli ka hadlin dilkaasi, waxaanuu kusoo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho ay kusoo bateen kooxaha burcadka ee dhaca u geysanaya shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Shirka madaxda urur goboleedka IGAD ayaa maanta ka furmaya magaalada Nairobi ee Kenya, xilli mas-uuliyiin matalaysa dowladda Soomaaliya ay ka qayb galayaan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Maanta oo Talaado ah ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uu ka furmo meertada 39aad shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, kaas oo ay ka qayb galayaan madaxda ka socota dalalka ku Midoobay urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa qorshuhu ahaa in Soomaaliya oo ugu qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse booqasho uu u aaday dalka Turkiga, waxaana matalaya oo magaalada Nairobi gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Shirkan ayaa waxaa sanad weliba looga hadlaa xaaladaha dalalka ay ka jiraan colaadaha, sida Soomaaliya oo amni darro weyn ay ka jirto, xiisada u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Suudaan, iyo sidoo kale dagaalada sokeeye ee ka socda Itoobiya. Sidoo kale waxaa shirka si weyn looga falanqeyn doonaa arrimo ku saabsan saameynta ka dhalatay abaaraha iyo sida loogu gudbi karo, iyada oo dalalka sida weyn ay abaartu u saameysay ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, sida amniga, abaaraha, isaga oo sidoo kale inta uu shirkan socdo kulamo duceedyo ah la qaadan doona madaxda ka qaybgelaysa shirka.
Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa sanad waliba shira, iyagoo markaasi si weyn uga hadla xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka jira dalalka ku midaysan urur goboleedka IGAD, waxaana laga soo saaraa war murtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay madaxdu kaga hadleen shirka.
Taliska nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa waxa ay howlgallo ku qabteen hub iyo sidoo kale koox burcad ah oo dhac ka geysanaya degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya. Warbixintaas dib ayaan ugu soo noqon doonaa hadduu eebba qadaro. Booliska Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen howlgallo ka dhan ah kooxaha burcadka iyo sidoo kale ciyaar weerada. Waryahayaga Iqra ayaa faahfaahinaysa.
Taliska booliska Soomaaliyeed oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen mootooyin dhac loogu geysanayay shacabka Soomaaliyeed. Taliska ayaa sheegay in caawa laga bilaabo ay magaalada ka bilaabayaan howlgallo lagu ciribtirayo tuugada, iyagoona digniin u diray milkiilayaasha mootooyinkii waalidiintooda.
Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, inaan la wadaagno arrimo u baahan in gacan laga siiyo ciidanka ammaanka, ay ugu horeyso carruurta gaangiska noqday ee asalkoodu ka soo bilowday ciyaal weeraha iyo mootooyinka xilliga haweenadii ah dhaca moobeelada iyo goobaha lagu iibiyo daraagiska ee magaalada ka furan oo horay ay ciidamadu u burburiyeen oo dhudhuumaalaysiya ugu furan gudaha xaafadaha. Maantay kulanka guud ee ay isugu yimaadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu shir guddoominaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa awaamir adag lagu faray guud ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigyada gobolka Banaadir. Halkan waxaan rabnaa inaan digniin u marino waalidiinta dhalay carruurta weerada. Ma jiro shaksi cirka ka soo dhacay. Shaksi walba waxaa dhalay hooyo iyo aabbo, wuxuuna degan yahay xaafad. Mana dhici karto waalid cunigiisa 9 saac habeennimo weero aada uuna ogeyn meeluu ku maqan yahay. Laga bilaabo maanta, cid alla ciddii lagu arko ama lagu qabto horgalada la bilaabay ee caawa bilaabanaya waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag, ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Carruurta ciyaar weelada xilligii hore loo aqoon jiray hadda isku beddelay gaangiska inay nafta dhaafiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan kala harin, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee gobolka iyo fadhiyada madax bannaan iyo ciidanka gaarka ah, dhammaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo, muddo koobanna lagu soo afjaro carruurtaas gaangiska ah ee caadaystay inay dhiigga ummadda iyo hantidooda qaataan, dhiiggoodana daadiyaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan fariin halkan uga dirno milkiilayaasha mootada bajaajka ee kireeya garyarshada laga kireeyey. Shaksi walba oo aad ka kireynaysa moota bajaajka ee adigu aad leedahay waa inaan u haysaa caddayn dembi la'aana. Ma aha inaad tidhaahdid mootadan wado $8 keliya ii keen, aad ogeyn wuxuu ku samaynayo. Waxaan haynaa mootooyin badan oo u adeega tuugada, dadyowgii raacana u geeya tuugada si loo dhaco, hantida looga furto. Haddaba milkiilayaasha mootobajaajka ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho waxaan uga digaynaa inaysan mootada ka kiraysan shakhsi iska socda aysan ogeyn waxa uu yahay. Shakhsigii lagu helana wixii ciqaab ah ee fuusha diyaar ha u ahaado, ayadoo ay iska kaashan doonaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guddiga mootooyinkaas ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan digniin u diraynaa dadka iibiya ama soo dejiya ama ka ganacsada daraagiska oo kaalin mugle waa dhammaan waxyaabaha dembiyada aan soo sheegnay.
In ka badan 200 oo caruur ah ayaa nafaqa darro ugu geeriyootay gudaha dalka 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee UN OCHA ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 200 oo caruur Soomaali ah ay u dhinteen nafaqadarri tan iyo bishii Janaayo, iyadoo dalka ay ka dhacday cunno yari musiibo ah markii ugu horreysay tan iyo 2017-kii. Xaaladda abaaraha Soomaaliya ayaa sii xumaatay kadib markii 4-tii sano ee isxigtay ay roobabkii ka di'i waayeen sideed gobol oo dalka ka mid ah, halka lix gobol ay ka da'een bishii May ee sanadkani, taasi oo keentay in qoysaskii ay dhibaatadu soo gaartay ay qarka u saaran yihiin macluul, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. In ka badan 7 milyan oo qof ayaa dhibaatadu saameysay marka loo eego 6.1 milyan bishii May. In ka badan 805,000 waa ay barakaceen, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Iyadoo laga jawaabayo xaaladda abaaraha, Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in la howlgalayaasha bini'aadanimada ay bilaabeen qorshaha kahortaga abaaraha iyo kahortaga macluusha ee dhacaya bisha May ilaa Disembar 2022, si loo fududeeyo ka hor qaadista gargaarka nafbadbaadinta si looga hortago macluusha dalka. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dalalka sida weyn ee u saameysay abaarta, waxaana xaaladda sii xumeeyey kadib markii dowladda Soomaaliya dowladaha saaxiibka la ah laga waayay lacagihii ay ku taageeri jireen ee abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose iyo khasaare ka dhashay. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinaysa.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya iyo xubno kamida ururka Al-Shabaab ku dhex mara deegaanka Sabiid oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen ciidamada dowladda fariisin ay ku lahaayeen buundada deegaanka Sabiid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsado hubabka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan inuu dagaalka ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana dagaalkaasi sidoo kale saameyn uu ku yeeshay dadka degan agagaarka xirada ciidamada dowladda ee deegaanka Sabiid oo hoostaga degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Sabiid ayaa sheegaya inay xaaladda tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo ganacsiga uu yahay haatan mid caadi ah.
Warka duhurnimo ayaad la socotaan. Akhbaaraadka dibadda ayaa dhigin uga soo maqan, hase ahaatee xubintii sboortiska markan kusoo dhawaada.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii sboortiska ee warka duhurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn xubinteena sboortiska maanta waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo ayaa markani la filayaa inuu u dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taa oo madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Laporta uu la hadlay wakiilka xidigan Cristiano Ronaldo, Jorge Mendes. Laakiin suurtagalnimada Ronaldo inuu aadi karo Barcelona ayaa aada u liidata, maadaama waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadana dalab ay u gudbinayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale Angel Di Maria ayaa waxa uu ka imaanaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, isagoo ku wajahan kooxda kubadda cagta ee Talyaaniga ka ciyaarta ee Juventus. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah Raheem Sterling ayaa lagu wadaa dhowaani inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana la filayaa in Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka wada heshiiyeen adeega xidiga. Xubintii sportiska ee warka duhurnimona halkaas aynoo joogto.
Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaaraadka dibadda.
Wadanka Shiinaha ayaa beenisay eedeyn mas-uuliyad darro oo ay ku tilmaamtay islamarkaana uga timid hay-adda saadaasha hawada Ee Mareykanka, kaasoo sheegaya in xukuumadda Beijing ay qabsan rabto qeyb ka mid ah dayax gacmeedyada Mareykanka. Bill Nelson oo ah maamulaha hay-adda NASA ayaa wareysi uu siinayay wargeyska Bild ee kasoo baxa Jarmalka ku sheegay in Shiinaha uu wado qorshe uu markaasi mashruuc militari uga fulinayo guud ahaan dayaxa. Shiinaha sanadihii lasoo dhaafay sare ayay u qaadeen howlgalladiisa ku aadan dayaxa, waxaana uu dayax gacmeedyo aanay cidna markaas saarnayn ku dejiyay dayaxa sanadkii 2013-kii. Beijing ayaa sidoo kale dooneysa in madax waa dayax gacmeed awood badan oo qaadi kara cirbixiyeen ay markaasi dayaxa u dirto oo aanan la gaarin inta aanan la gaarin 2030-ka. Waxa uu yidhi, waa arrin walaaceeda leh in Shiinuhu uu gaarayo dayaxa kadibna odhana doono inaga ayaa leh oo cidna uma soo dhowaan karto, ayuu Mr Bill Nelson ku sheegay wareysigiisa. Waxa uu intaa raaciyay in barnaamijka hawada sare ee Shiinaha uu yahay mid ku saleysan cudud military, islamarkaana ay xukuumadda Beijing ka fikirayso in tiknoolajiyad ku aadan howlgalkaasi dayax gacmeedka ay fuliyaan. Ma ahan markii ugu horreysay madaxda hay-adda NASA ay markaasi iska indhatiraan xaqiiqda, islamarkaana uu sheegay hadal mas-uuliyad darro ah oo ka dhana Shiinaha, ayuu yidhi Master Zhuohao Lijian oo u dhashay ama markaasi u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaalay ciddii uu seegana mar kale waxay dib uga daalacan karaan isagoo maqlaya qoraal ah page-kan internet ku leenahay oo hiiraanweyn.com ama hiiraawe.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.